Joogaan waddankoogii baa baaba'san oo nabad maad aragtay kamila kama jirto, xeer kama jiro. Waa meel qori la wala haysto, waa meel maad aragtay uu dagaalo maad aragtay aada iyo aada u dhibaataysan ay soo martay. Marka ummadda Soomaalida waxa ku kaliftay baa la oran karayaa, laakiin ummaddii reer Jabuuti ee dhaladkii waddano shisheeye ay naga joogaan. Waxa weeyaan waxaa lagu noolaadaa meel marka maad aragtay ay xorriyad ka jirto ee uu qofku wuxuu tabanayo amba maad aragtay xaqiisa wuxuu xaq u leeyahay uu meel maad aragtay ka dacwin karayo. Laakiin meel maad aragtay ummaddiiba maanta waddankeenu haddii uu xorriyato qowl jiro, uu xeer jiro, oo xeerka siduu haa loogu dhaqmayo, ummadda reer Jabuuti waddana shisheeye may joogeen. Waxaan mar kastaba aan ku calcalinaa waxa weeyaan, war waddanka xorriyato qowlkiisiyaa loo soo celiyo, dhalinyarta maad aragtay si bilaa macniya loogu xidhayo, dhalinyarta sidee dibadda u soo joogsateen ood xaqiina uga hadasheen loogu xidhayo. War sidani waxaa laga bedelo, sidan waxaa laga bedelo, dhalinyartu xaqooga ha ka hadasho, xoreeto qowl siiya, u daaya aafigooga ha ka hadlaan. War waddankan maad aragtay dad maad aragtay Yaman ka yimid amba maad aragtay dad cirkaa noogama imanayaan oo maad aragtay waddanka dadkii lahaa xorriyadda ha loo daayo, xaq waxay u leeyihiinna ha helaan. Iminka yarkaa yaree Xasan ay leeyihiin ee shalay la qaaday, waxaan ka codsanaynaa maad aragtay dadkan madaxda in lasoo sii daayo. Wax dhibaataha muu samayn, dibaddaa buu soo joogsaday. War ummadda reer Jabuuti haddii ay dibadda soo joogsadeen, dee ma qori bay sitaan? War maya, ma rasaas bay nigla hor yimideen? Xaqoogay u hadlayaan, waxay dibadda u joogaan waa dantooda. 45 sano inaa waxba kusoo biirin baa la arkayaa. Waa equipe nationalkan EMP isku saartay 45 sannadood, dhalinyarta inaa waxba kusoo biirin baa la arkayaa, oo caafimaad ka jirin, oo education waddankii ka jirin. War ilaa goormayna haysantani? Awowgay Shardi, Allah u naxariistee, ayaa dhibaatadan kusoo noolaa. Maya, waxaa la odhan karaaba isagoo halgan buu ku jiro, gaalow halgan kula jiray, calankiibay soo riday. Aabbahay, Allah u naxariistee, cilmi baa waddanka soo gaaray. Haye, dhibaatada iyo beentan bay kusoo jireen. War maya, anigii baa soo gaaray, wataa dhibaatadii manugu haysiin. War haye, ilmahayguna waa dhibaatada maanta aan anigu wax la-aanta, gaajada, caafimaad la-aanta meel dhigateen hanti iyo caruurtiina lala xisaabtami doona. Taasi waa wax xaqiiqa. Maalin ayaa dhici doonta inaa carooday aada iyo aad Sheekhii Cabdiraxmaan Barkhad Good marka uu ka hadlayay ummadda reer Jabuuti, sisteemkan siduu u kala googooyey, Oo maanta maad aragtay dhalinyartii reer Jabuuti uu dhex dhigay system foolxun. Warkani waa qabiilkaay, ha ku kalsoonaan. Warkanay mare kani wuxuu sitaa magacii Mamaasan buu sitaaye, maad aaminaysaa? Ha aaminin. Ku kala kaxeeyo ummaddii fikrad, uu dhalinyartii ku kala kaxeeyo fikrad ay labada in uu beri toole ku bedelo kursiga aad adigu ka ratarataysay amba aad ka gabowday. Isbedel ka jirin in dhalinyartaasi ay sidaa gaajada ugu xidhnaadaan, in inta ay dhaleen ay sida yaku yihiin ay sii haadaan. Waxay ugu talagaleen waa taasi weeyaan. Waxa weeyaan kolba waxaan noqonay ciyaalkii maad aragtay 3 jirkii 2 jirka ee lagu maaweelinayay filinkii Tom Jerry. Kolba filin jadiida naloo shidaya, kolba qof jadiida maad aragtay ayaa filinkiisana loo furaya. Ilaa iyo goorma ayay ummadda reer Jabuuti ciilanayaan, ay ciil ku jirayaan, ciil ilaa iyo goorma? Waxa weeyaan haddii aan sidaa uga aamusnaano maanta dhibta, ogow waxaa la mid tahay dadka dulmiga maanta waddanka ku haya ee dhalinyarta reer Jabuuti dulmiga ku haya la mid baa tahay. Waayo aamusnaantaadu waa dembi uu ninkaasi kursiga ku fadhiya uu dadka u geysanayo ayaad la qabtaa. Aamusnaantaad aamusan tahay waxaad la mid tahay dadka maanta maad aragtay dalkii iyo dadkiiba dhacay ayaa la mid tahay. Waxa weeyaan inta indheer garadka aan sheegayay waxa keentay unbaa hooyo iyo aabbo ka oran karaysaa. Diinteennuna way naga muxarimaysaa qof aan ku dhalin oo aabbaha ahayn inaa aabbo tiraado. Inta kaa maqan waa intaa weeyaan. Waa run. Qofka waxaa wax laga sheegaa marka aad aqoon isku leedihiin, laakiin aniga iyo adigu aqoon maan isku leenahay, Xuseen? Weli isma horiman. Meel aan joogana maa soo joogsan, meelaad joogtidna weligay maa soo joogsan. Waa run, j'ai déjà regardé cette film. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti cayayaanka maad aragtay ummadda maad aragtay marka ay maad aragtay amba run sheegayaan amba qoraal soo qorayaan commontka ummaddan kale dheela habaabista u samaynaya. Waxaan jecelahay ummadda reer Jabuuti dadka inay kala bartaan. Systemkani wax kasta buu samaystay, nooc kastuu samaystay, nooc kaste ayuu samaystay. Ummadda reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti in ay been u sheegaan, ay maad aragtay ay indhaha ka xidhaan, ay runta maad aragtay ay garab marayaan runta. Waxaan jecelahay ummadda reer Jabuuti mar kastaba.
Dhegeysan midna.
Rabo nin mucaaradoo rabaa ma jiro inuu doorasho soo dhigtay keliya maaweelo food baana noo diiday ee ummaday dadkina way barteen. Waxay reer Jabuuti waxay ka dhargeen maanta waxay joogtaa afarta qof bay sheeganaysaa mucaarad intaan bay ka dhargeen reer Jabuuti oo barteen, way xafideen waxalaaliya waxay yihiin. Nina furtaa uu leeyahay ummadda ma soo horjoogsan karayo oo ma odhan karayo waxaan baa ka ugu yarayaan wax dhibba wax inuu wax sameyn iyo wax la moodayo. Afartii ag joogtay kuusaanyaashiisa iskada waalidadoodii wax afartii ag joogtay kuusaanyaashiisa iyo qaatuu dhalasho ku doontay. Marka nimankaadii sheegay waxa ahaa Yurubtooda iyo dhulkaa iska xayraamaan. Adiguse dhalinyarta waddankaa tahay, aaveniirka waddankaa tahay.
Xuseen, shalay waxaad ahayd lemon MGO, maantana waxay tahay
Maaha maaha waa run, waa run. Shalay tole waxaan ahaa anaa ku sheegay, shalay waxaan ahaa fondateeradii jooga, waxaan ahaa mouvement de jeune oppositionga créateurkoogii baan ahaa, waxaan ahaa shakhsi waxa waxa oo dhan
waxay sababta kugu kaliftay inaad maanta noqotid, maad aragtay, logisti waa maxay?
Waxa waa bien, okay, une très belle question. Waxa igu kalifay, waxaan arkay, waxaan baadhay siyaasiyiinta maanta dalkan. Anu ujeedadeedu waxay ahayd, objectivekeygu waxaa dalkan inuu horumaro, dalkan inuu tallaabo hore u qaado, dalkan halkuu maanta joogo meel ka siyaasiyadu gaari karo. Taana waxaan u arkay, maad aragtaan, in madaxweynaha qaranka iyo siyaasadiisu ay horumarin karto dalkan, inay hagaajin karto dalkan. Markaan arkay ciddii aan la joogay mucaaradka ahayd, mas'uuliyadda mucaaradka ahaa oo iyagu dib u sii guranayo dalkan inay wax ka qabtan, sababtay maad aragtaan in xukuumadda aan soo raaco, ilaa haddana aan la socdo kana mid noqdo ragga aadka u taageersan madaxweynaha qaranka iyo siyaasadiisa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay Juwanka Hoseen, halkan waan soo maray aad maanta ku jirto, wax allaaliyo waxay hayaan ma jiraan, maaweelo waxaan hayni hayaan ma jiraan. Aveniirkaaga anuu conseil inta kaleetan ku siinay waxa weeyaan, aniga waqti badan ayaa igaga lumay halkaad maanta joogto. Kaa garanayaa, waan kaaga waaye aragsanahay, wax allaaliya waxay yihiin oo dhan waan kaa garanayaa. Adiguna de kolley waad soo arki doontaa, laakiin waxaan ku leeyahay waqtigaagiyo waayahaaga ha ku daba seegin oo nin kaloo aqanyaa nin kaloo shaksina ha u daba fadhiisan.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Merci pour conseil.
Waxaad adigu aad tari kartaa dalkan, waxbaad ku soo kordhin kartaa, waxbaad qaban kartaa, halkii aad ka gali kari wax ka qaban kari ummadda kale qabo ka qabso. Intaa waan ku odhan walaalkay.
Waa mahadsantahay walaalkay, merci ta conseil Xuseen. Waxa weeyaan horta adduun weynuhuna ma ogolo qof shan moodaa waddanka soo haya 45 sannadood, adeer iyo ilmihiisii oo kursi uun isku bedela adduun weynaha kama dhicin. Waxa weeyaan adigu fikradaadii iyo dookhaagii aad walaalaha ka raacday waad raacday, waana mahadsan tahay inta aad nala debaataysay. Waan ku soo dhaweynaya walaalkay. Merci ton participation, merci.
Waa mahadsantahay shalay. Waxaad tiri intaasoo sano madaxweynaha qaranka, nacam, macnaha u jeedaa dee madaxweyne intaasoo sano xilka hayaa, waa run, intaasoo sano hayaa. Sayke mondaygiisa iminka markuu soo noqonaya inay dadku doorteen waxaa ku cadaynaya aniga oo beri toolena wuxuu ku joogi rabitaanka dhalinyarada.
Ay ay ay.
50 sannoo dambe xataa haddii uu sii joogo oy ummadiisa ay raalli ka tahay, Ilaaha weyne waaxidkaan baa ka qaadi karee, cid kaloo ka qaadi kartaa ma jirto. Waad mahadsan tahay 100%. Konseygan ku siinayna waxa weeyaan in aad madaragtaan ka foojignaatid wax allaaliyo wixii Dhibaatooyinka ay dadkaasi ay ku wadaan dalka, waxa weeyaan dalkan ma baahna qalalaase, ma baahna rabshad. Waxa weeyaan waxaan ku caana maalnayn adduunka aan uga dhex muuqan, waxa weeyaan waa nabad daayar, nabad daayar ahaan kilomitir kareeg. Balaayadooda ha naga hayo, dalkeennu ha noo horumaro, ummaddu ha waarto, insha Allah. Halkaan joogniyo meel ka shiisan waan gaadhaynaa. Waana mahadsantahay Shadaay.
Waa mahadsan tahay Xuseen, waa mahadsan tahay. Merci ton participation. Fikradaadin ba dhibatay, kulama yaabayo. Waa kusoo dhaweynaya walaalka, habi wanaagsan. Ninkaasi wuxuu ahaa Xuseen Aadan, si fiican baa loo wada garanayaa. Fikradaadii baa dhibatay Xuseenow. Waxa weeyaan maanta opposant, qofka opposantga macno kale ayay ummaddu ka aaminsan tahay, laakiin maad aragtay anaku opposantgu sidan aad u aaminsantahay aad sheegaysid anigu ma aaminsani. Qofka opposantgu waa qof maad aragtay wadannimo jecel, maad aragtay isbeddel rabaa. Isbeddelkuna maad aragtay dee waa wax waxa weeyaan maad aragtay horumar leh. Dhalinyartuna maad
Dhacdadii ka dhacday dee maalinkii dhoweed siyaashka emirdeedu wax maaragtay inay nagu uguba maahin, waa wax uu iska yaqaano cartel iyo xulafadiisuba, moogtahay.
Waa sax.
Marka anigu mid waan diiday horta, kelmaddan libere aan baranay, kelmadda waan diiday oo raggan Haramuush dhexdeeda kelmadda maaragtay inay waa lagu istireexaaba baroorteenna, ma garan. Waxa weeyaan waa dhib kasta oo nagu dhacayso, anigu saa fikir aan qabo waxa weeyaan waa dhib annagu aan isku geysano, dhib ay cidinoo geysatay maaha.
Waa sax.
Annakoo ah welina reer Jabuuti, inta Jabuuti dhex joogta, inta maqan maaha, intan Jabuuti dhex joogta iyadii baa kala baylaxsan, iyadii baa kala baxsan, iyakii baa la kala daadiyey. Marka waa waajib dee in kolba ekiib meel jooga lasoo weeraro. Imika MRD baa la weeraray, xisbi mucaarido oo ka hadli karaaye ma jirto, waa la wada daawanayaa. Maanta MRD baa la weeraray, waa shako shako. Beri raad baa la weeraray, raad baa la weeraray. Waa waxa weeyaan weli xaqiiqdiiba maaragtay inay maanu helin weli. Marka waxaan odhan lahaa anigu fikir ahaan xisbiyada mucaaridka oo dhani asra kacaan, asra kacaan, asra kacaan. Waa mili iyo male ayaan joognaa. Waan arkay xisbiyo badan oo yidhi, may maqashaa Kadeero?
Si wanaagsan, si wanaagsan baa lagu maqlay, si wanaagsan.
Waan arkay xisbiyo badan oo ku dhawaaqay oo yidhi annagu foodkan waan qaadacnay, waan ka aamusnay. Goormay ka hadli doonaan? Goormay ay ka hadli doonaan? Waa dhibaatooyinkan haysataa taa ka mid ah, ma ogtahay? Maanta markay ka hadli waayaan, ma beritole xineeye yeelanaya ka hadli doonaan? Waxa weeyaan anugu waxaan oran lahaa alla isku duubnaado, gacan midaata alla noqdo, raggan taa unbaa lagaga badin karayaa. Raggii annakana dhalayba gaal cad oo rasaas la dhacaya ayay calanka ka qaateen yakh.
Sax sax.
Hay, annaka maxaa nahaya dee? Annaka maxaa nahaya? Raggaasi qolo ma lahayn, qolo ma lahayn, walaal bay wada ahaayeen, gebi mabda' midaatay haysteen. Markaa qalbigoogaas ku nadiif ahaa, Ilaahay markaa garab buu siinayaa. Laakiin dad qalbigoogiiba kala jeedo oo eeg reerreer iyo wax lagu dhex abuuray oo iyagiiba isku wada maqan, Naxariistii iyo gurmadkii Ilaahay ma helayno.
Waa system.
Waxa oo dhan waxaa samaynaysaa runta waa systemka waxaa samaynaya si uu dadka u kala geeyo, dadkan danyarada ah. Iyagoo hataa Haramuus way wada fadhiyaan, Haramuus way wada fadhiyaan, laakiin annaka danyaradii ahaan dadkaygii dhibta qabay ee magaalka ku dhex noolaay waa aan isku wada maqannahay.
Waa sidii uu sheegayay sheekheenii Barkhad Good. Barkhad Good baa ka hadlay maalinkii dhoweyd.
Walaa Waa run, si wanaagsan buu hadlay.
Marka war dee haddeed Sheekh culummadiina way hadashay. Reer Jabuutow, anu waxaan odhan lahaa, ma garanaya dee dhibaatada halkay naga haysato. Wallaahi anu hadda dhibaatada halkay naga haysato waan fahmi lahay. Annakii oo nolosheenii baaba'day.
Dhex galo.
Hay.
Waxa weeyaan Iminka MRD-du waxaa la yidhi vote-kii legislative-ka way ka aamustay, way ka hadhay, soo maha?
Ya. Ah.
Markaas Waxay uga aamustay, uga hadhay problème de CENI bay uga hadhay, ma sidaasba?
Ah, way ka aamuseen. Waa sound si kale, wax kaloo macno kale bixiyeen ma jirto. Macno kale bixiyaan ma jirtaba. Anu waxaaba diidanaya horta kelmaddan waan ka hadhnay iyo waan ka aamusnay. Kelmadda aan diidanaya kelmaddaayaba. Maxaa looga hadhay oo maxaa looga aamusi? Waayo dee ninkan waan ka aamusnana nin ay dhibaata haysata maahan, nin inuu isbedel dhaco doonaya maahan. War waxay noloshaynu baabaaday cidhidhi ku nool waa annaka iyo ubadkeenna inteennan teeraanka dhex joogta. May fahamtay? Afar qof oo nacnaclayaaloo, afar nacnaclayaana way jiraan oo Facebooka ka hadlo oo magaca kale iyo profilo kale cabsi awgeed u soo dhigtay oo doona dadka inay falaaqeeyaan ama dadka wax ka sheeg sheegaan. Marka waxaan odhan lahaa reer Jabuutow, intayadii ay runta nolosha noo taabatay, war annaku waxaan diyaar u nahay kambaanigan maanta in wanaag haddaan wax ku weyn xumaan wax ku helno ayaan isku diyaarinay.
Oo dhalinyartuna oo dhalinyartuna na soo garab ay isku duubni iyo ay helaan.
Ee haddii aad walaalahayo Haa. Wakaa. Wakaa ta qudhaata lagaga badin karaa taaye, ta qudhaata ee lagaga badin karo ayaa taaye. Waayo baashu maanta Jabuuti way dhaaftay oo ilaa iyo ajaanibkiibaa Jabuuti iska imidayoo maaragtay inay ku dhex nool oo nolosha ay ku nool yihiin aad yaabaysaa. Annakii waddanka u dhalanayna nolosheedii intay baaba'day oon shoomeernimo kaaroon ku gaadhnay ayay nolosha ubadkayaga sii socota. Marka dhimashaa dhaanta dee haddii dhibtaas ay na wada saamaysay reer Jabuuti, waxaan odhan lahaa war sare kaca, mili iyo malaad joogtaan, waa waktigee sare kaca walaalahayow.
Waxaa jirta
Naga joojiya sheekadan.
Kaa dhex galo, waxaa jirta gabadh Shagdoor loo yaqaano Sareedo, waxay video ayaan dhow ay ka hadlaysay, waxa weeyaan ay lahayd war kala fiican bay tiri inta aad adigoo socda uu turunturoodo naftiiba ka baxday la yidhaaho iyo adigoo maad aragtay ninku uu dagaalamo naftiiba ka baxday, kala fiican bay tiri. Bal kelmaddaasi ka Waa run.
Waa run, kala qurux badan tahay. Waa kelmad fiican, waa run, way kala qurux badan tahay. Way kala qurux badan tahay. Haye, war inta aa lagu odhan lahaa maaragtay in cidlu ku dhintay, adoo magac ku dhintaa dhaama. Haye, oo awlaadaada wax uga tega.
Iyo Maanta wuxuu ku dadaalay uu ka soo adkaado madaxa kaga joogay aabbayaal.
Waa maxay? Baashu
Maanta annakii bay taagan tahay, beritoole wuxuu doonayaa kuwii kale aan sii dhalnay in ay maad aragtay xeer la'aanta iyo madax foorarkanba ay ku jiraan.
Waa sidaa. Waxaan waa laisku dhiibayaa, waa laisku dhiibayaa. Markaabay samaysteen afhayeeno iyaka u gaaro oo n miishaha reer qaato oo hadda gool are qaybi reesooga ka difaacdaa, qaybi teeraanada aad joogtid bay kula joogaan, ay qulqulad iyo buuq kugu furayaan. Marka wallaahi anu waxaan jeclahay horta afartan gidaaf ee agteena ku nool ee u nacnaclayna horta inaan iyaka kaga bilowno haddaan reer Jabuutina oon kow ka siino iyaka, waayo isagiioo kula noolana ayuu haddana difaacaya.
Parce adigii uu ku Dadkiina indho kala tusaya.
Wakaa. Marka waa eeg, waa xaggii ninkii baadiyey idin maaragtay cidna gaarsiisay ma jirto. Waxa Hindi waddanka ku dhex nool, dhagax waxa waddanka ku dhex nool, Philippine. Ma ismaqal ma jiraa? Alo.
Waan ku maqlay si fiican, si fiican, Ismaaciil.
Marka Hadalkayga waa.
Waxaan ku soo gunaanadayaa anoo waktiga kaa qaadan, waxa aan leeyahay reer Jabuutow, haddii niga dhab tahay dhibaatadu, walaalahayow, kelmadan qoloqolada joojiya, gacan midaata aan noqonno, aan isqabsanno, aan isqabsanno. Wallaahi wuu ordi, wuu ordi, diyaaraduhu way wada fuulayaan yaa.
On est le temps des changements. C'est le moment ou jamais. Waxa weeyaan haddii war waqtigan hadduu maanta naga tago, waxaad diyaar u noqonaysiin shan uu wax kastaba qaali ku yahay, waxa aamusiiyey isagiyo gaajoonaya oo furan biyo ku cunaya, waxa aamusiiyey wallahi waa wax laga yaxyaxo weeyaan. 40 sano oo kale aad sidaa uu ku jiri doontiin, waayo qorshaha iyo malaha iyagu ay dhigteen planka. Waan ka hadlay koonadka anonymka wata ee Facebooka amba live markaa ku jirtid ku minaaseynaya, amba maad aragtay Messengerka dhinaca privega kusoo maraya ee hadalo maad aragtay comme si maad aragtay bizarre oo kale kusoo qoraya. Way jiraan, nooc kasta way ku jiraan Facebooka. Maxaan dad aragnay? Waa caadi. Hadduu waxba uu ku darsanayn, waxa weeyaan way nagu badan yihiin dadkaasi. Qadaafiyo waxaan jeclaa inanka saaxiibka inaan maanta soo qabto oon ka yar waramiyo. Jibriil awe, Jibriil Maxamed Jibriil awe, Maxamed Jibriil, Maxamed Jibriil, Maxamed Jibriil. War élection hadda tolo législative uu noo bilaamaya, au lieu de rester maad aragtay bras croisés, in aan ka qayb galno législatifka, in aan maad aragtay hooyooyinka amba aabbaha amba maad aragtay dhalinyarta amba mas'uuliyada maad aragtay amba inta indheergaradka aan wax tusno. Maanta dhalinyartii reer Jabuuti wallahi dhibaatadii ay ku jireen way dareemeen, hala idhaaho. Adiga dhibaatada ku jiray haddii aad dibadda usoo bixi weydid ayaa doonaysa inuu dareemo. Mahad Ilyas, hadday soo qabanaysid soo qabo, wixii ka qayb galaya avigiisu ka dhiiban karayaa yapa maad aragtay disusi wixii ka dhiiban karayaa ay soo qabto, gacanta ha taago, ajouter ha idhaho, xor buu yahay, hadalkiisa uu dhiiban karayaa. Suwa maad aragtay wuxuu doono ha taabacsanaado. Haye Qadaafi, waan ku salaamaya, habeenku waxaa nala saaxiib. Qofka ka dhiibanaya SMS xaggan isoo qabo ha idhaaho, waan soo qabanay, y a pas souci. Hadalkayga hadda tolo gabagabo inaan dhamaynayaan u malaynay. Waxaan jeclaa waqti fiican inaan soo galo, aan soo qabto maad aragtay dadka maad aragtay réseauga u dirdiiran ee bisil ee waddanka gudihiisa jooga. Insha Allah waqtigu badan yahay berri tolay hadduu Ilaahay noo dayo waqtiga amba saan dambe onaa limomo maad aragtay aan ku hadli lahayn. Ummadda reer Jabuutina waxaan codsan lahaa cabsida iska yara saara. Continue Frangin, la lutte continue. Ok, merci. La lutte continue et on va s'arrêter jamais maad aragtay, on va battre jusqu'au bout, jusqu'au bout. Waan la dagaalamaynaa, waan wadaynaa insha Allah haddii la idhaaho. Si t'as envie de parler ou waan kusoo qaban karayaa, isoo qabo, isoo qora SMS taal maad aragtay taliton waan kusoo qaban karayaa. Haye Khadaafi, kulley inaad seexatan malayn habeenka ku waanado. Walaalaha reer Jabuuti, waan isla joognaa, waqti badan waan wahaysanaa maad aragtay. Anaku notre lutte mid joogsanaya amba maad aragtay beenna loo sheegi karayo, maad aragtay dheel habaabisna la tusi karaya ma naho. Waan wadaynaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waan islaamayaa.
Haddaad jeceshahay Mahad, waan kusoo qabanay, waxaad oran karaysid baa oran, waad ka baxdaan jecel yahay. Waxaan horta reer Jabuuti meeshay doonaan ba ha joogaan, inta dibadda joogtana horta mahadnaq gaara ayay leeyihiin. Wallahi daa dad wanaagsan ayaa jira dadka dibadda jooga ee reer Jabuuti oo maad aragtay damiir leh, wadannimo, dad jacayl leh, oo dadkii dhibaataysan ogaada, ka warhaya, wax u soo dira. Waxa weeyaan intaasina waan maad aragtay waa qof kastaba wuxuu maad aragtay uu ifka damiirka shayga la waa shay qaaliya. Waxaan iga leeyahay habeen wanaagsan, habeen caafimaad qaba. Bonne nuit, bonne soirée,